Halka warkaasi idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wararka kale ee xilligan inaga soo gaaraya deegaanada Somalilandna waxaa ka mid ah.
Shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Caynaba mudaharaad ay kaga soo horjeedaan barasaabka gobolka Saraar. Mudaharaadkan salmiga ay ugu aanaynayaan inuu barasaabka gebi ahaanba ka gaabiyey waxqabadkii gobolka Saraar, kuna tilmaamay barasaab fadhida. Sidoo kalena shacabkan ayaa baaq culus u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay u sheegeen inuu si degdega uga bedelo barasaabkan. Sidoo kalena shacabkan mudaharaad ayaa baaq culus u diray gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiya, islamarkaasna u sheegay inuu gebi ahaanba cod ka heli doonin gobolka Saraar haddii uu sii joogo barasaabkani. Waa siday hadalka u dhigeen. Waa kuwan shacabka oo la hadlaaya warbaahinta.
Dee isagaa gobolka uga wakiila oo madaxweynaha uga wakiila dadka, mar qure ma aanu soo arag. Miyaa aragteen weli isagoo idin dhex mariya caafimaadkiina eegaya? Madaxweyne, haddaad maanta badha saabka weydiiso degmooyinka uu xukumay gobolka Saraarka.
Waa waxa weeya, jawaabtu waa maya weeye. Badha saabka maatada halkaa fadhida ee waxa weeyaan habeen walba mid shubmaaya iyo mid jadeecaysan iyo mid geeriyeysan iyo mid gaajo ugu bakhtiyaya, halkaa baahidu keentay, dantu keentay, soo barakacay, dhagadkaa jooga ee aan hoy ku haysan, ee aan hanti ku haysan, badha saabka yidhi waxa weeyaan waa ummad daydaya. Ma badha saabbaa mise fooduu wadaa? Waxa weeyaan fooduu wadaa, mid laga dambeeyaabuu dee wadaa, cid kastaa ka dambayse. Waxaan leeyahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan leeyahay dadkii waxa weeyaan Kulmiye ku doortay kursigaad iminka ku fadhida ku saaray baanu nahay. Dadka maantana heeganka u ahee maanta muxaafidka Kulmiyahana waanu nahay. 1600 oo qoys oo aan badha saab war ka haynin, oo aanu isa soo dhex taagin, oo hooy aan haysan, hantina aan haysan, waxa weeyaan caafimaad, daryeel caafimaadna.
Waxaa gobolkan ka jira dhibaato aad u weyn iyo nabadgelyo xumo uu ka abuurayo guddoomiyaha gobolka Saraar Badhasaabka. Waxaa laba habeen halkan ku xidhnaa xoghayihii gobolka Saraar, waa mas-uulkii saddexaad ee gobolka, sifo sharci darre ana wuu ku xidhnaa. Saakana xeer ilaalinta iyo maxkamadda ayaa waxay ku soo daayeen markii ay waayeen wax dembiga oo loo hayo. Waxaa kaloo jirta ganacsatooyin shacaba oo uu guddoomiyaha gobolku ku haysto lacagihii deynta ahaa ee ay gobolka ku lahaayeen, oo uu si sharci darraa iyo awood ku hortaagan yahay. Sharciguna ma aha kala sarrayn. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba waxaan leeyahay, gobolkan Saraar waxaa ku nool shacab aad u wanaagsan oo idin taageersan. Guddoomiyaha gobolku yaanu iskii nacsin ee aad iyo aad uga fiirsada, waxnaha laga qabtaa.
Xeer ilaalinta iyo maxkamaddu kadib markii ay si sharciga u soo daayeen oo ugu soo celiyeen xornimadiisii xogayaha gobolka Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, waa qodob. Qodobka labaad, guddoomiyaha gobolka ahna barasaabka, waxaan u malaynayaa xilkii loo soo igmaday wuxuu ahaa inuu gobolkan horumar gaadhsiiyo. Horumaruu gaadhsiiye daaye, qolkii uu soo galay markii naloo soo bedelay kama soo bixin. Haddaanu xisbiga Kulmiye, gobolkanu mid u han weyn buu ahaa, dadkiisuna waxay wada haayeen Kulmiye. Wixii kaga dhinmaa ha u raaco guddoomiyaha gobol ama barasaabka, isagoo hagraday, isagoo garan waayay waajibkii loo soo igmaday, isagoo shacabkiisii aan meel ay waxay qabaan imika shacabkaas waxay qabaan hal maalin.
Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, ninka barasaabka ee gobolka Saraada u soo dirtay dadka abaartu ku dhacday ee halkaa yimi weli boodbiyaa uma keenin oo sooma eegin. Hindiyii ku maqnaa 2 bilood wuu iska yimi. Xukuumadda xusbiga Kulmiye, barasaabka gobolka Saraar haddaad ka bedelin oo aad wax ka qaban iyo cadaalad darrada ka taagan gobolka, xisbigow suuroobaad gobolka Saraar ka taagan tahay. Hadhow baa annaka neersan Musabixiyo.
Niman taltalaahinay dooxa reer Togdheer, niman cariisyada nugaalayd cagaa dhigayn, haiska tego ee maxaa igu soortade adduunkiyo baxay, niman ehelba mu aha ee ka subaagtay mu iman ma baridine maxaa igu baashir.
Waxaannu idinka codsanaynaa oonu mar labaad idinka codsanaynaa barasaabka In aydun si toos ah nooga beddeshaan oo aydun mid wax kala garanayo oo aqoon leh oo sharci yaqaana inaad noogu soo bed.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo warbaahinta wax ka weydiisay eedeemahana usoo jeedinaya shacabka gobolka Saraar ayaa gebi ahaanba iska fogeeyay eedeemahani. Sidoo kalena warbaahinta ayaa wax ka weydiisay khilaaf maalmihii u dambeeyey ka dhexeeyey isagii xogayaha gobolka Saraar. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahan.
Soo gaarsiiyaan bay ahayd. Waxay ka cabanayaanna dadka waanu soo dhaweynaynaa, waananu qancin doonaa insha Allahu bidmillahi kariim. Sida la ii sheegay, kulle qaxootiyaasha waa dee dad soo barakacay, xoolu ka dhammaadeen. Waxaan anigu ka hagranayo oon ka celiyey oo gargaarina adeerta anigu waxaan leeyahay ma jirto, ma jirto aan leeyahay. Haddii aan la dafirayna, gobolka intaan joogo waxyaalo badan baa ka qabsoomay. Taageeradii muxuu ahaa xisbiguna sidiisiba u taagan yahay. Wax anigu aan sababay oo dee oo ay sabab aan anigu sababayna ma jirto. Qofku laakiin xisbi waa ka bixi karaa, xisbina waa geli karaa. Dadku waa saddexda xisbi, waa saddex xisbi qaran baa la yidhahdaa. Xisbiga waa laga gela, xisbigana waa laga bixi karaa. Laakiin anu ciidan soo kaxeeyo ona xisbiga ka hor xisbi soo gal ma jirto. Xisbigana halkan dadweynuhu taageero wanaagsan, laakiin xadhigu dee waxa weeye qof kasta oo dembi gala waa la xidhaa, sharcigu wuu xidhaya, booliiskuna xaq bay u leeyihin inay wax xidhaan. Taasaan ku dhaafaya markaa.
Waayaal Xasan Saleebaan ayaa laabiyam telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.